Anagaa ku cuno dhaa. Anaa ku cuno.
Adigoo Ismahaan?
Yeah.
Isagaad cuni. Allahu akbar, khayr badan.
Maxaa ku samayn lahayd adi? Maxaa ku samayn lahayd?
Adaa ku weydiiye, adaa ku weydiiye.
Yah, adi maxaa ku samayn lahayd adi?
Ee aniga imaa ku, anaa ku weydiiye adiga.
An ma i weydiisay? Ul aa uu bixilaa, ul.
Ul maxaa waaye?
Yah.
Maxaa waaye?
Ul maxaa waaya? Amri lqusla.
Soo danaba qalada Somaliland un bisa ku ekaado.
Somaliland dhul islaam maaha.
Hade ha ahaatee, laakiin waa dee gobol oo dhul islaameed tahay, laakiin gobol anaga dee oo naga goosata waa. Marka iyaga unbuu afduubta, marka iyaga laha ku ekaado. Kolley haddaa fariin u diro dhila, kolley waxaan dhilaa meesha kugu arko is ilaali, kolley waa isku kaa qarxin rabaa, insha Allah.
Qarax caadi ah?
Haa, qarax caadi. Marka waa un 70 qof oo shafcaqaad adna ku jirta, kolley waa ku shafcaqaad, insha Allah. Waa isku qarxini.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Indho dhimanaya waad u eegtay. Salaamu calaykum, soo dhowo.
Waa dhawaa, wacalaykum salaam.
Magacaaga isha?
Cabdifataax.
Cabdifataax, ku soo dhowo page-ka Mira Shire. Su'aal baa ku weydiinaya.
Soo daa.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: Master Netanyahu hadduu magaalada Muqdisho yimaado lacalla, maxaad ku samayn lahaa?
Wallaahi bilaahi, kolley ma aqaan horta. Marka hore inta muxuu soo dana horta, sababta u imaana waxay tahay ilaan aniga dee dhul islaam wuxuu soo danaba qalada Somaliland un bisa ku ekaado.
Somaliland dhul islaam maaha.
Hade ha ahaatee, laakiin waa dee gobol oo dhul islaameed tahay, laakiin gobol anaga dee oo naga goosata waa. Marka iyaga unbuu afduubta, marka iyaga laha ku ekaado. Waa sababtoo inta hadduu imaadan aljihaadu fi sabiilillah faqtuluu, waa un dhimasho raga, waa un jihaad unbaa kulley kaa ku galay. Wax kaloo haddaa dhihi lahaa ma aqaan.
Lacalla haddii laga fariin u dir, maxaad u diri lahayd?
Wallaahi kulley haddaa fariin u diro dhihi lahaa, kulley waxaan dhihi lahaa meesha kugu arko is ilaali, kulley waa isku kaa qarxin rabaa, insha Allah.
Qarax caadi ah?
Haa, qarax caadi. Marka waa un 70 qof oo shafcaqaad adna ku jirta, kulley waa ku shafcaqaad, insha Allah. Waa isku qarxini.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Indho dhimanaya waad u eegtay. Salaamu calaykum, soo dhowow.
Waa dhawahay.
Magacaaga isha?
Maxamed.
Maxamed, ku soo dhowo page-ka Mira Shire. Su'aal baan ku weydiinaya.
Waa i weydiin kartaa.
Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: Netanyahu hadduu yimaado magaalada Muqdisho, maxaad ku samayn lahayd adigu?
Maxaa ku samayn lahayd adi? Maxaa ku samayn lahayd?
Adaa ku weydiiye, adaa ku weydiiye.
Yah, adi maxaa ku samayn lahayd adi?
Ee aniga imaa ku, anaa ku weydiiye adiga.
An ma i weydiisay? Ul aa uu bixilaa, ul.
Ul maxaa waaye?
Yah.
Maxaa waaye?
Ul maxaa waaya? Amri lqusla. Ul maxaa waaye? Yah, yuhuudda ku istaagaabe.
Waaye, adigu maxaad ku samayn lahayd baan ku
Aniga ula uu bixilaa ku dhahay.
Macnaha wad eryan lahayd?
Ah.
Fariin haddii lagu dhahdo u dir, wuu maqli doonaa ama waa loo geyn doonaa, maxaad ku odhan lahayd?
Fariin ma u diraa? Fariin waxaa uu dirayaa yuhuud. Ma fariin uu diraa mise Somaliland uu diraa?
Netanyahu waynu ka hadlaynaa.
Nataliyaha ma u diraa? Nataliyaha waxaa fariin oo dirayaa: Soomaaliya cagta ma soo dhigi karayo, mana ka hadli kariyo. Saasaas aa fariin oo diraa.
Intaasaad leedahay?
Aad iyo aad.
Aad baa umahadsan.
Adaa.
Salaamu calaykum walaal, soo dhowow.
Calaykum salaam.
Magacaaga isha?
Ismaasiyaar. Ismaasiyaar.
Ismahaanay, ku soo dhowo page-ka Mira Shire. Su'aal baan ku weydiinaya.
Hay, weydii.
Su-aashan ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: Master Netanyahu hadduu yimaado magaalada Muqdisho, maxaad ku samayn lahayd?
Codkacaa ka dhiga leene. Waa jarjaranaynaa micnaa. Waa ka.
Netanyahu ma garanaysaa?
Haa.
Muxuu yahay?
Soo madaxweynaha Yuhuudda maahan?
Madaxweynaha Yuhuudda?
Yeah.
Haye.
Waa ka.
Ma madaxweyne Netanyahu?
Maya. Gobol Soomaali ka mid waay.
Ma Netanyahu waa gobol Soomaaliya ka mid ah?
Soomaali ka mid ah. Degmada Kaaraa gobol ka mid waay xitaa.
Yaa weeye?
Degmada Kaaraa gobol ka mid waay. Kaara horta inay wataa moogtaada.
Maya, su-aasha ku weydiinaya fahan. Master Netanyahu waa ayo? Muxuu yahay?
Gobol Soomaali ka mid ah. Wuxuu yahay ama wala Yuhuud waay be. Wuxuu yahay.
Marka hadduu Soomaaliya yimaado, maxaad ku samayn lahayd?
Codkacaa ka dhiga leene.
Macnaha waa cuni lahay?
Haa, waa ka.
Maxaad fariin u diri lahayd?
Anagaa ku cuno dhaa. Anaa ku cuno.
Adigoo Ismahaan?
Yeah.
Isagaad cuni. Allahu akbar, khayr badan.